Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiina Rabweyne. Hadduu ka raali noqdo, waxaan rabaa inaan oga hadlo muuqaalkan wiilkan halka muuqdo. Wiilkan badankiin waa garanaysaan, magaciisu waxaa la yidhahdaa Guuxaaye. Guuxaaye bilihii ugu dambeeyey xaaladiisa caafimaad aad ay u liidatay, hase ahaatee laakiin muuqaal ayuu soo duubay uu kula dardaarmayo ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo ka warbixinayo xaaladiisa caafimaad iyo tacadiga loo geystay. Bal hal mar muuqaalkiisa aan soo dhaweeyo wiilkan, waxyaalaha ismarkaana uu ka hadlayo.
Maalin kasta taleefona lagu dhageystaa, maalin kasta qof ficil bari kari ma dhihi karin walaal waxaas ii sameeya. Nin kasta wuxuu iska kaa dhigaa nin wax kuu qabanayo, nin kasta wuxuu iska dhigaa nin wax kuu sameynayo. Cid wax ii sameynayso ma jirto, ma fahanteen? Soomaali weyn, iniga naftirkiina ani dhex aaminaha wiilkiina ahay. Aniga cid weligay qofna qofkiisa ma naqanin, qof gaara aniga weligay nila imaan, haddana qof gaara mana nila imaan doono, ma garateen? Shaksi ah Guuxaaya ahay, Guuxaaye, Guuxaaye ninkii oo walaalkiisa oo wax tari karo Guuxaaye. Aniga bis fiiri, aniga maalintaa soo baxayay oo Soomaaliya ag soo baxay, waxaa la dhahay kiiskaaga madaxtooyada mala geen karo. Ma mudanahay soo wiil Soomaaliyeed soo miyi.
Okay, Guuxaaye wuxuu yidhi dowladda federaalka Soomaaliya waa la hadlay oo arrintayga waa un bandhigay. Waxa lagu yiri, uu yidhi, arrintaada madaxtooyada lama geyniyo, micnaha arrintaada madaxweynaha looma geyniyo. In madaxweynaha arrintiisa ninka loo geeyaa oo wax ismarkaan lagu qasban yahay, maadaama wiilkan sharci uu rabo, fiiso uu rabo, garab istaag uu rabo, xaaladiisana ay bariga dhexa tahay. Baasaboorka Soomaaliya markii la eego, waxa micnaha adduunka wadamada kale sharciyadooda waa la ixtiraamaa, laakiin sharciga Soomaaliya sababta aan loo ixtiraamin waxa weeye qof Soomaali ah oo muwaadin ah oo aan xanuunsanayn, siyaasi aan ahayn ayaa iska wataa. Gabdhahan TikTok wala niikinayo dhammaantood Kenya markay imaanayaan baasaboro dhibs maxaa la waxay wataan kuwa micnaha nimankii siyaasiyiinta ah. Imagine, waa gabar TikTok joogto oo niikinayso. Yaa loogu talagalay marka? Dadkii loogu talagalay ee munaasibka ma wataan. Hadda ninkan waxaa dowladda laga kar la-san yahay fiiso kelixa loo soo saaro. Haddii ay qarashaad noqoto iyo lacag noqoto, ummadda Soomaaliyeed baa garab istaagi. Wiilkan wiil la jecel yahay, Soomaalinimada ay ku wintahay weeye. Laakiin saas ay tahay, waxa maanta runtii dhibaatada weyn maa dhexdaas waxaa jirta wiil garsoore ah, Cumar Cartan. Badankiin waa garanaysaan Cumar, wuxuu ka mid yahay maanta Soomaalida dadka ugu caansan uu ka mid yahay Cumar Carte. Soo saaritaankii fiisihiisii baa lagu adkeeyey si laiskaga dawrigay arrintiisa. Madaxweynaha lama gaarsiinin, siyaasiyiintu lama gaarsiinin, dadka micnaha u xil saaran nin wasiir ah baa saa micnaha uu dawrijina talaab xitaa kamuu qabanin. Waa nin dhan oo qaranka Soomaaliya matalayo, la rabay in sharcigiisa waqti hore lasoo saaro, ilaa markii dambe dowladda Kenya ee arrinta ayaa soo gashay. Imagine, bal waddankaadii dowlad kalaa soo gashay ka waran adoo micnaha muwaadin ah. Wax runtii aada looga xumaado weye. Dadka marka siyaasiyiinta ah ee Soomaaliya joogaan waa dad caloosha waastayaal ah, waa dadaan dan ka lahayn ummadda Soomaalida kaleeto leh. Gabdhahan TikToka nikiyan waxa waaye iskala baashaalayaan, iskala socdaan, isku soo sawirayaan oo keliya ah bay wax u fududeynayaan. Maahan inaan gabdhaha u gafeeyey, ma ahan oo ereyga usoo qaatay, laakiin waxaa arkay gabdho tiro badan oo caan ah oo celebrity ah oo reer Muqdisho, dhammaantood waxay wataan baasboor heer caalami ah. Gabadha ayada ma siyaasi ba? Wiilka asaga ma siyaasi baa? TikTokerka ah ma ahan, wuu iska wataa. Maxaa dowladda difaaca, dowladda u shaqeeyaa. Imagine, bal adigu labada arrin waa faji. So marka waxyaalaha xitaa sharciga waddankeena hoos dhigay ka mid tahay. Intaa markii laga soo gudbo, Guuxaaye, dowladda federaalka Soomaaliya, Soomaalida Soomaaliya waxaan leeyahay ayna ku khasban tahay, wiilkaasi maanta wuu nool yahay.
Waa muwaadin Soomaaliyeed, wuxuu ka mid yahay madaxweynaha markuu xilka qabanayay kitaab Qur-aan baa lagu dhaariyey. Waxyaalaha lagu dhaariyay waxaa ka mid ahaa dalka inuu difaacayo, dadka inuu difaacayo, diinta inuu difaacayo. Kani waa dadkii, wiilkan dadkii ayuu ka mid yahay madaxweynaha u dhaartay. Waa muwaadin Soomaaliyeed, xaq buun u leeyahay. Waxaan aaminsanahay hadduu qof qabiili ahaan lahaa, intaas xanuun maanta ma uusan dareemeen, mar horaa loo kici lahaa. Waxaa la dhihi lahaa, ma ninkaasoo reer hebel ah, ma ninkaasoo qabiil hebel ah baa la dhihi lahaa. Waxaa laga badankood micnaha dadka Soomaaliya inaysan qabiilkiisa garanaynin. Dad yar ma oshii, badankood dadka ma garanayaan, ilaa isagaa nin qabiili muusan ahayn. Isagoo nin qabiili ah noqon karo, ka hadal karsan, ka taarta wanaagsan, wax kasta micnaha sheegi karo, u fududahay, buu wuxuu haddana door biday inuu noqdo shakhsi Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed samcad imaa ku dhex joogo. Waxaa jirta shalay muuqaal aan ka hadlay oo dadka qabiilada ka hadlaan. Gabar baa waxaa la yidhi Maraykanka ku nooleedoo dowladdaa lacag siin jirtay ilmo iyadoo ay dhashayba, maxaa la ozim otsmia otsim buu qabay, I don't know miyaan qalday cudurkaas uu ilmaheeda qabay. So marka dowladda canshuur siin jirtay. Sidoo kale guri dowladda ay leedahay way degneed. Gabadhi waxaa la yidhi lacagtii ilmaha yar loogu talagalay bay iyadu qabiilkeeda ku difaaci jirtay. Heblaayaa soo gashay, boqorad heblaayaa soo gashay, boqoradda reer hebel baa soo gashay, si loo dhahayay meel cidla ay soo istaagtay, bangiyada dhammaan lacaga looga yeeshay. Imagine, maxkamadaa la saaray, sirdoonada waddankaas daba dhigteen, baaritaan baa lagu sameeyey. Ugu dambeyn waxaa la ogaaday lacagta halkii ay ku bixinaysay, taasoo keentay in ugu dambeyntii homeless ay noqoto. Bal fiiri raxmadda ay haysta, fiiri ilmaheedii bay qiyaamaysay. Maxay ku qiyaamaysay? Qabiil iyo qurni, qabiilada laga sheekeynay. Muxuu qabiil ku tarayaa? Qabiiladu maxay ku taraysaa? Wax faa'iido oo ku jirto ama ay ku taraysa midna ma laha. So marka Guuxaaye insha Allah caafimaad baa u rajeynayaa. Inigana saaxiibeel waxaan idinka codsanayaa qaybta comment inaa walaalkeen ugu soo duceyno in Rabbi subxaana watacaala ka badbaadiyo xanuunka tirada badan uu dareemayo. Sidoo kale dowladda Soomaaliya page-ka ay leedahay inta u daadataan waxaa ku qortaan: "Guuxaye ha loo soo saar sharci, Guuxaye ha la badbaadiyo." Madaxweynaha haddii aragtaan, kuwiina garanayo, markuu meelaha fagaaraha imaado waxaa dhahdaan: "Madaxweyne, Guuxaya badbaadi," si micnaha wiilkan Guuxaya wax loogu qabto. Innaga ayuu wax nagu yahay, wax kastana innaga ayaa ka awood badan. Haddaa anagu awoodeen, Ilaah awood iskale, laakiin haddaa anagu dareenkeena muujino, dowladdu waxay ku qasban tahay Guuxa inay wax u qabato. Intaasaa muuqaalka saaxiibeel kusoo gabagabeynaya. Aad bay la dheeraaday. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayno, anigu Masree saaxiibeel waxaa idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.